Inna ilayhi lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamin. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, eheladeedii iyo qoyskeediina samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna samri iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwa ku cibro qaata. Waxaan marka hore rabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh mahad ballaaran u celiyo, oo ah saaxiib dhow ahaana aabbo gabadhaas la shaqayn jiray, caawana halkan isugu keenay. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Aniga 3 sano iyo bar aan ra-iisul wasaare ahaa, mar walba oo dalkani dhibi ka dhacdo ma jirto maray aamin aanay ii iman, si kasta oonu kala aragti duwanin. Hortiinaan ka qirayaa, weligeed dan gaar ah iiguma iman hal mar xitaa. Haddii dhibku uu ka dhaco Beledweyne ama Xamar ama Gedo ama Dhuusamareeb, iskugu mid bay ahayd. Gabadhii halkan ka hadlaysay oo qiimaheeda aada u jeedeen, gabadhii halkan ka hadlaysay oo aqoonteeda iyo gudbinta aqoontaasi ay isku mid ahayd, ayaan halkan ka qirayaa si ay taariikhda u gasho inay ahayd gabadhii xafiiskii igu imaan jirtay ee jannada Allah ka waraabiyo. Waa run, ma aaminsani inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo sidii gabadhaas aqoon u leh oo dadka wax gaarsiin karay, laakiin dowlad xumo awgeed iyo amni darro ayaan gabadhaas nafteeda ku weynay. Waa inaan kulligeen marka ka shaqaynaa inaan gabar iyo wiil dambe oo Soomaaliyeed aanay nooga dhiman maamul xumo iyo dowlad xumo, oon kulligeen gacmaha isqabsannaa si aan dhallinyaradeenna iyo dadkeenna u badbaadino. Caawa waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto si aan ugu tusaale qaadanno walaasheen Aamina, inteenna nool oo halkan isugu timidna, inteenna ay wax kala gaareen inaan iscafinno. Anigu waxaan codsanayaa qof walba wax iga tabanaysa inay iska kii cafiso, anigana cid walba waan cafiyey, adaa ugu horreeya Fiqiyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.